Adduunka wax walba iska iloo maamulaysaa maami. Teeda walbaaba ku iloobi rabi ba hadday walaashay ahaan lahayn qofkan. Mu qof maalin walba iga soo horbaxa.
Wallahi waa Haddii joog lagu dhahayna ma joogis.
Hooyo. Hooyo, seeta.
Joog haddii lagu dhahayna ma joogis.
Horta bal ilaada hooyo, waxaan ku wada maanta waad farxi doontaa.
Ma waxaad ii wadana ma arage, maxaad soo doontay? Soo ku dhahay gurigaaga ku eko, gurigaaga joog.
Maanta horta hooyo waad farxi doontaa, warka aan kuu sheegi rabo waad farxi doontaa. Ma garata? Markaysi maxaa is caafimaadkaa ka war horta?
Alxamdulilah, waxaan madax ka xanuun ka ahayn maanta, madaxay xanuunayo. Qolo dawo ii soo dirtay ayaan xagan ka eegay dawadii, waaban lahay waxay kusoo qoreen, wax aliya wax ku qoran baan lahay hay.
Haa, fiirinaysa. Hooyo, waa xanuustay moogta, shalay dhakhtarantii.
Allah ku caafiya hay.
Uur baa leedaa la isoo dhaha.
Yaa?
Uur inaan leeyahay la isoo sheega. Marka waxaan dhahay hooyadaa farxadda ha kala maqnaani, maadaama shalay o dhan aad nala tegin oo xanuunsnay, saakaan soo fakadan soo ordo.
War fiican baad sheegaysaa, dhakhtarkee tagtay?
Dhakhtarka weynaa meeshan oo aan tegay, islaama ku dhar jiray, dhakhtarka weyn ahaa. Baryahan oo dhan daraad ku lahaa hooyo madaxa liiga hayaa.
Hayo.
Aan xataa ku dhahay sacadiya isoo dir, hooyo madaxa liiga haya, gurigan ku ciddoon ku dhahay, soo ma ogeyn?
Waan gartay.
Uur baa leedaa la isoo dhaha. Marka waxaan dhahay bal hooyo farxadda Haa, farxadda hooyaha kala maqnaanine, waa joog, waa soo orday, si kastaad ii dhahday joog, miyaan kaala maqnaan karaa farxadda?
Maasha Allah. Maasha Allah. Ayaygaaba noqday. Ayaygaaba noqday. Maya maya Tan horta kale la iskalama maqnaa, tan inaad kala maqnaata maba ahaynba. Inaad timaado waaba tahayba, inaad igala maqnaato maba ahaba.
Farxaddaas waxaan hooyo soo wareeg.
Sababtoo ah tan oo kale laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Layskalama maqnaado.
Alla farxada.
Layskalama maqnaan karaa.
Alla hooyo waad iisoo sheegi lahayd.
Dee hooyo waxaan lugahaaga ugu tago, usoo sheeg.
Alla waad iisoo sheegi lahayd, waa sii ducayn lahaa ilmaha.
Usii sheeg banta lugahaaga ugu tagtid.
Odaygaada markaad u sheegtay ka waran?
Isagoo quraacanaya warqadii saas ugu dhiibay, inuu boodboodo wax yar ugu sigta, saas u boodboodo.
Maasha.
Hooyo, laakiin waxaan ku weydiinayaa, gabadheeni meesha may kusoo xanuunsata safartii?
Sacdiyo?
Haa.
Sacdiyo ma aqaano, meesha waa lagu soo maray. Waxaan maqli jiray safarada noocaas oo kale laisku soo maray.
Hay.
Waa lagu soo maraan u malaynay.
He.
Gabadhii ilaa maalintii ilaa maanta afkunbisaa u buurtaaye, adaa afaaraheeda hagelin.
Shalay xaggan ku arkay moogtahay.
Shalay xagee ku arag?
Xaggan ku arkay iyadoo socota.
Walla ismidis.
Runtaa u soo sheegay runta.
Maxaad ku tiri?
Waxaan ku yiri waan khaldanta dee, indha adeeg bay waxay la soo taagan tahay ninkii iyo afaarihiisii iyo arrimihii bay weli ninkan waa lagugu daray waa
Maxaa balka gala, wixii dhan way fududaadeen, waa laga kala baxay, iska dhaafay.
ninkan maad jeclayn iyo waa lagugu daray iyo waxaaba la yaabay ninkan say uga gubgubaanaysa, maxaa ka qusaya hooyo? Waxay ku leeyahay adaan kuu naxaya.
Alla madaxa xanuunay naagtaas waxay naxaysa male naagtaas.
Adaan kuu naxaya. Runtaa usoo sheegay marka dambe haye abaay iskaga dhahda, haye abaay raalli how. Laakiin dee maskaxdeedii hooyo maba fadhidaba gabadhii.
Na waxay naxaysa male.
Isku dardarmaysaa.
Gabadha way isla soo hadashaan malaynayaa, gabadha waxyaala qaldan bay iska dhaadhicisay.
Waa gabadhaas saacidaynaysaa, way kuu imaanaysaa, waa saas ila hadlaysaba.
Waxay is leedahay maya. May walaa, waxay istiri walaasha guurkan kuma faraxsane, maadaama oo kii hore wiido kan lagu qasbay, walaashaa ma faraxsanaysa, laakiin maanta hadday ogaataba arrimahan inaad faraxsan tahay oo daacad tahay oo ninkaaga jeceshay ogaanaysaaba, sax gartama?
Wallaahi hooyo, waan yaaba.
Adigay noqotay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta waa ilaahay mahadii, war fiican iyo war saxan baad soo sheegtay.
Waan la yaaba hooyo say u hadlayso. Weligay isma dhihin Sacdiyaas kuula hadli doonta, weligay islama dhihin waad khayaanteen, aabahay baa kugu daray, maxaa waxaa soo geliyay, afaarahaas geliyay, ana runtaa indhaha kasoo saaray.
May, taa horta waan u baahnaa sawri.
Waxaas Afaaraha ma geli kartid.
Runtaa waan u baahnaa inaad soo sheegto, laakiinse hadda markay sii aragto ay maanta maqasho inaad gurigaaga ku faraxsantaho, uur leedaho, ilmaha inagu soo biirayo, iyadaaba maxaa la dhahay aaminaysa.
Markaas way iska qanci doontaa.
Haa, inaad ku faraxsantay iyadaaba aamini markaa.
Saxaa, may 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 may.
Shaydaankana markaa way iska naare.
Shayda May hooya, waynu quraan saaraynaa gabadha.
May, quraan waa la saaraya insha Allah.
Quraan baa la saaraya.
Xumaanayaan. Haye, waa ku imaanaa, orod orod, gabadha inay guri ka maqnaata maana, kac.
Hay hooy, hay.
Kac, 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 Hooyo, gabadheeda dabada kasoo marta waa.
Haye, khayr badan insha Allah. Haddii ku imaanaya. Haa, may hooy, marka horta ku imaado waa cayrisaaba.
Orod hooyo, may gurigaaga inaad dhaqataa rabaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Hooy.
Hay, soo nabad kacad?
Alxamdulilah.
Hay.
Jis caajis le maanta.
Walaashaana banaankaad ku qabato, haddana iyadiina indhahaad u shidatay miya?
May, hadda afaareeda waaba ka baxay ba, hadda kadib waaba dambe maba dabadabeysanayo, dambe wax maba dhaa. Haddee wanaaggaa u sheega, haddee xumaan u maleysa.
Wanaagaad u sheegaysa Sacdiya waa maxay? Hooyo macaanin, bal horta bal aniga bal waxii sheego, qof caadiya maadan ahayn, maa lagu maray mise anaad seed wax yihiin? Bal wax ma ii sheegtid.
See, maxaa ka wadaa?
Qof aad naxitaan aad u naxaysa gabadhan ma ahine, waxa kale leedahay ama waxa kale kaa kuleylinaya gabadhan walaasha culaysna ma qabto, dhibaatana ma qabtee, maxay tahay? Adis maxaa kaa siiyan? Walaasha culays bay qabtaa, ninka waa lagu qasbay.
Haye waaye, hadda sooma dhihin ninka ma lagu qasbin.
Way ku faraxsan tahay oo laguma qasbin, oo maanta bishaaro habarar baad noqonaysa, uur bay leedahay.
Maxaa dhahda hooyo?
Maxay dhahday? Maxay tahay inayna hadda lagu qasbin ma ogaatay?
Uuray leedahay.
Haa, uur bay leedahay.
Hooy, see uur u lahaan kartaa?
Saan u lahaanin?
Hooy, uur see u lahaanaysaa?
Ee rabin oo lagu daray oo walaalkiis ee jeclaan jirta, see uur ugu yeelan karta?
Naad jacayl Walaalkii kala meerayso. Gabadhii walaasha ahayd haddii ay guurkan ku faraxsan.
Hooy, adi gabadha waxaas ku gashay inay uur iska yeelato nin ee weli ee rabin.
Sayna u rabin? Nin aan la rabin baa uur loo yeeshaa? Nama nin aan la rabin baa uur loo yeeshaa? Nin la rabo oo la jecel yahay uur loo yeeshaa? Gabadha walaashaa ninka way rabtaa, isna uu rabaa, waana la isku faraxsan yahay. Wax kalead raadinaysa maxay tahay?
Hooy, qanjofariye waaye dheh. Hooy, riimiya waxay ii sheegaysid.
Adkaale waan kaa yaabanahay, guurkan gabadha iyo uurkeeda maxaa ku daba dhigay?
Ninkaas walaashay ma la rabin.
Ma la rabiya?
Ha.
Ninka maxaad ku aragtay?
Nin fiican maaha.
Goormaad taqaana? Goormaad aragtay?
Si walbaana waa qaali.
Sacdiya.
Bedelku walaalkiis raadin lahaa oo gabadha la raadin lahaa, wax walba ninka gabadha guursada maaha, ma fiicna, nin fiican
Sacdiya, intaasoo biloodoo la Maxaad ii dhigtaa? Intaasoo bilood baa la raadinay, intaasoo bilood baa la sameynay. Qofka guursada adi matid, qofka ninkii oo la waayay adi matid, naagta guriga lama lihid. Labadoodaba annagaa duca iskugu daran. Ducadooda, ducadii labada waalid ay qaateen bay hadda iyagu jacayl ka dhex dhaleen oo ilmihii Ilaahay kusoo aadsaaqay. Maxaa adiga ku haya? Kuleel iyo qabowga kugu haya maxay tahay? Gabadha walaashaha haddaad moodaysa guriga inaynan ku faraxsanayn, inaan ninka lagu qasbay, inaynan ninka jeclayn haddaad moodaysa, maanta maqal.
Hooy, ama adi Filin kuu jiloosaa ee uur lahayd.
Way ku faraxsan tahay. Way leedahay, waraaqadii bay wadataaba, way leedahay, wayna ku faraxsan tahay, wayna tiraali bayna ka tahay.
Hooyo, uur ma yeelan karto.
Wayna Caadi matida, way quraan ku saar.
Caadi waayo hooyo, laakiin uur ma yeelan karto hooyo, ma yeelan karto.
Saan u yeelan karin?
Anaa og hooyo.
Naag mayn ahayn. Waxaanaad og tahay adigu isman iga qaranaysa muxuu yahay?
Hooyo, waxyaalo qaaraa jirto oo la isku sheegi karin oo qofka la rabo inuu fahmo.
Ma jirto sima wax iga qaranaysa mala. Ani sima sida waa saaxiibadeed oo kale iga dhigto, hooyo keliyata igama dhigto.
Anaa marka cadow kaa dhigta miya hooyo?
Saaxiibadeed iga dhigta, adaa cadow iga dhigto, waxba ii sheegin. Safar haddaad baxaysidna ima sheegta, haddaad meel tagsidna ima sheegta, haddaad wax samaysanaysidna ima sheegta. Adigu runtaa fiicane iyadu, laakiin hadday meel yar u dhaqaaqayso way ii sheegaysaa, way ila wadaagaysaa, wax walba ilaga dhaadhicinaysaa. Maxaa ku haya markaa?
Hooyo, adi ani siban maxaa noo kala jeclaystaa horta?
Afdheeridaadaan kuu leeyahay, anu inima kala jecel, labadiina waan wada jecel.
Waana kala jecesha hooyo. Aabbaadi waaye, anuu i dhalay u maleynaabo, siman muu dhalin.
Wakaas afdheeridaasaan kugu nacayaani. Ilmo af adag oo af dheer weligay ma aragay. Gabadha iyo reerkeeda ka haadh habaad noqonaysaa.
Siman uur ay leedahay.
Uur bay leedahay gabadha. Habarar baaba lagaa dhigay. Xisho, wax isku fal, reeraha ka hadh oo aad tegin xaafadaas.
Siman uur ay leedahay.
Waa waxa dhali jirin oo ilmo hadda kow loo dhalaayo. Daawada aa kusoo ordaysa dhaqso maxaa waa naagta haddaaba lagu dhaho uuray ku leedahay. Tee labaad maami, khiyaanada heerkaasay gaartaba walaasha inaa uureysid eeba gaartaba khiyaano inta khiyaano dhaaf.
Shaydaan iska naar, meel isbitaal
Walaa maqlaan dadka dhan inaa khiyaamaleeti. Walaalkii walaashii u sheegayaaba inaa hadda ka hor aniga khiyaantay, wax walba waa sheegayaa. Caadi waahe, way khiyaantay. Khiyaanadii waxaas dhahe way dhacda, calafaa dhace. Calafkii haddana waxaaba igu sii dartay walaashii inaa uureysid.
Kaale bal, ma kaniini oo xoogaa madax dejin iyo wax.
Waraa qaldantay, ani kaniini uma baahniyaa.
Maxay tahay waxa?
Aa mashquulinin ani.
Haddaba dhegeystay.
Reasonka u baahanaya kow, labo, saddex dheh aa walaashay uureysa maami.
Hal soo ma qabi, xaaskayga soo walaasha.
I don't care xaaskaada hadday tahayna.
Sacdiyo.
Xaaskaada, ma dhihino.
Waxaa la rabay inaad sidaa tanaasulaad samaysidaa la rabay.
Ii kala saar. Ii kala saar ani.
Maxaa kala saaraa?
Arrintii ii kala saar. Walaashay ma adoo rabtidaa guursatay oo rabitaanaa u guursatay, mise waxaa u guursatay walaalkaa dartiis ahaan, duca reeraa qaadatay?
Duca reeraa qaatay.
Duca reer adoo qaadatay.
Ha.
Walaashay ada jeceel suniiga dhex dhici karaa, abuur ugu yeeli kartaa?
Warka Ilaahay baana siiyey. Marna haddii xaaskayga tahay aan guursaday, adi seen bira xataa haddii aniga aanan
Oo booska walaalkaada ka baxsanaysa naagtani adigo ishukaansan jirteen gowdhe Dad isbarbartay oo laisku daraanaa iska dhigina.
War haddaysan uur ilahayn. War xataa haddaysan uur ilahayn, Sacdiyo.
Ilaa dad isbartay waqtiga qaataa inay isbartaane.
Haddii xataa haddaysan uur ilahayn, soo walaashaa maa meelaha walaashaa gashay maa soo geli kartaa?
Waree, anaa walaashay meesha kasoo horgala, waa qaldantaya, hadalkaas iska fiiri. Walaashay anaa meesha ugu horreeyey labadeena.
Aniga laakiin isma qabin, ismaana guursan. Midda kale, hadda waxaasoo dhan waxaan rabaa ama kaa codsanaya inaad tanaasulaad samaysid, aad iska tanaasulisid, sababtoo ah walaashaa baan qabaa, waanaan guursaday. Dee macnaha dee qadartiina way dhacday, wax laga bedeli karo Ilaahay abuurtayna male. Marka waxaan kaa codsanayaa.
Wax waa ka bedeli kartaa walaashay, inaad runta ugu sheegtay aa uga bedeli kartaa.
Maxaan runtaa sheega?
Runta u sheeg. Ani adi inaad isjeclaan, anina i rabtay ilaa haddan i jeceshahay.
Sacdiyo.
Runta haddaa walaashay u sheegtid, waa laga yaabaa inaad tanaasulaad sameeyo.
Waxyaabaha qaar inuu qofka biniaadamka maskaxiyan u xisaabtamo fiican. Adu maskaxiyanna uma socot.
Adaa maskixiyan u xanuunsan oo laba walaal inaa isku dirtid rabtid, waryaa.
War maxaan isugu diraa? Aniga suniga kuu sheeg, walaalay, iska tanaasul.
Anigaba tanaasulay, qasab dantaan i tanaasushinisay.
Waryaa, dan ku tanaasushada ma jirto. Waa ogeed meelo kale inaad ka qaraabanaysaa, walaashay ka qaraabanaysid. Waa ogeed dan ku hayse ma jirto.
War Sacdii, maxaa sideen kugu sheegaa waayahay?
Dan haddii ku hayse, maami, waxaa ku garan lahaa walaashay Adi inaa isfahantiina koowdii hore raadin leedahay, laakiin dad is uureeyey dhaqso.
Hadda please, waa codsi. Ceeb waa, hadda meel public aa joognaa.
Ceeb maxay u tahay? Dadka islaameed naagta shukaansan jirta walaasheed inaa uureyso u sheeg dadka farmashiyaha iyo isbitaalka ka shaqeynaya.
Haddii caadi
Qof xanuunsan inaad tee u sheeg dadka dhan.
Haddii caadi waa la
Caadi uma waali, ani waa fiyo labadeena adaa waalan, laba walaalo inaa isku gubtid rabtid.
War labada walaal, anu hadda soniga ku dhaha xiriirkeena iska daa bes, iska ilow. Anu waa iska iloobaya, iska ilow, iska ilow.
Wax walba iska fiiri. Aniga waxaa ogaataa walaashay haddaa u sheegi weysa maami, anaa u sheegay.
Maxaa leedahay walaasha?
Walaashay waa u sheegay aniga inay qayaanta ninka dhan oo saas ii bahdilo oo dhibtaas dhan ii soo mariyo oo dartiisa safar u aaday, adiga inahayd wax walba waa u sheegaya.
Ha isku ceeboobin.
Anaa isku ceeboobay maaha.
Ha isku ceeboobin.
Waa arki doontaa.
Waxaas wax caqli galaya maaha.
War waa arki doontaa ku dheh.
Walaasha guurkeedii iyo nolosheeda ha ka dumin.
Walaashay wax igama galan waryaa.
War maqlay.
Nafteyda wax iga galeen.
Okay, maanta oo dhan waxa ku sheegay dhan way fahmi laadahay. Wax ma ku sheegaa? Anigu adiga saacan laga bilaabo iskuma soo noqonayno, nololna nama naxayso, walaalay iga dhamow.
Noqosho maba kaaga baani maami, noloshaada inaa burburiyaa badan.
Iga dhamow. Iga dhamow. Oh, sorry bro.